Soomaaliya ah.
Aamusnaantu ma ahan xal, waa inaan bulsho ahaan u istaagno.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaadii waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacadda balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan basay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waxaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadana waxaa ugu dooro mashruuc lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha oo maanta laga daahfuray magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir guddoomiye kulan loogaga hadlayay amniga deegaanada maamulka Galmudug oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka Soomaaliyeed weydiistay lacagaha uu ku galay ololada doorashada dalka. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan booliiska Indiya oo xabsiga u taxaabay dad markaasi ka dambeeyey shil ay ku geeriyoodeen 25 ruux oo ka dhacay gudaha dalka Indiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu sugotinaynaa Talaada halka aynu Arbaco soo dhaweyneyno. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad ee Janaayo, sanadana waa 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo Hiiraanweyn. Caawa waxaa idin waramayaa Xuseen Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa mashruuc lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha ayaa maanta waxaa laga daahfuray magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa ka waramaya.
Mashruucan oo ahaa yareynta isticmaalka dhuxusha ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada daafurka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle, madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa munaasabada intii socotay waxaa lagu wareejiyey gaaska cunnada lagu kariyo, taas oo la doonaya in dadka ay isticmaalaan beddelkii dhuxusha ay isticmaali jireen. 300 oo xabo oo loogu talagalay in dadka reer Beledweyne isticmaalaan ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka, kuwaas oo qayb ka ahaa kuwa loogu talagalay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Cabdiqani Raage Barrow, madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada mashruucan.
Mashruuca halka furan oo Rooska waa mashruuc wadajir ah oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo UN, saddex hay'adood ka mid ah oo la yidhaahdo FAO, UNDP, UNEP. Waxaa maalgeliyey wadamada Sweden, Talyaaniga iyo European Union. Muhiimadda mashruuca waa in la yareeyo isticmaalka dhuxusha waddanka gudihiisa, lana joojiyo dhammaan dhuxusha loo dhoofin jiray dibadda, maadaama ay dhibaato badan u keentay deegaanka Soomaaliya oo marka hore ku tugeeda. Mashruucu wuxuu soo bilowday 4 sano ka hor, wuxuu dhammaaday bishii March hadda lasoo dhaafay 2020-ka. Waa extension lagu daro 2 sano. Mashruuca guud ahaan, sidaa la socotaan, dhirta faa'iidadeeda waxaa ugu muhiimsan waxyaabo badan ayay ka qayb qaadataa. Waxaa jira heshiisyo caalami aan soo galnay oo la yidhahdo Rio Conventions oo adduunyada environmentiga heshiisya la soo galay. Marka mas-uuliyada laga saaran heshiisyadaas inaan hirgelino qeybaha looga aadan. Waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, UNFCCC la yidhaahdo. Dhirtu in la jaro dhibaato ayay keenaysaa. Dhirtu waxay kaydisaa carbon dioxide-kan sii dayno. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga CBD ama biodiversity-ga, noolaha kala duwan waxaa lafdhabar u ah isagana dhirta, ama ha noqdo fauna ama flora. Sidoo kale la dagaalanka xaalufka ama Jarista dhirta iyadana oo la yidhaahdo UNCCD isna qayb uu ka yahay mashruucan. Guud ahaan mashruuca hadafkiisu waxa waaye in shuruucdii waddanka lagu ilaalin lahaa dhirta ama lagu yareyn lahaa dhuxusha gudaha laga isticmaalo ama dhuxusha la dhoofiyo in shuruucdii la diyaariyo.
Mas'uuliyiin ka socota maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen mashruucan lagu yareynayo tirista geedaha dhuxusha.
Mashruuca aad weydiin, insha Allah ilaahay waa soo dhaweyneynaa, waana ka shaqaynaynaa wixii wanaagiisa iyo wixii aqoontiisa. Haddee dadkaana waa dad hor leh sida aan qiyaasayo oo weli aan dhuxushaas aan isticmaalin, sidii dhirta markaas iyadee looga celin lahayn. Hadda kahor waa ku tali jirnay, haddana insha Allah ilaahay idinkiisa waan ku tali jirnaa saan ugu celin lahayn.
Waa mashruuc waxaan is leeyahay waxay aad dan ugu tahay haweenka, khaasatan gabdhaha yaryarka oo guryaha joogo, sababtoo ah iyagoo iskuulkooda aadayo, jaamacadooda aadayo ayay reerkiina saacidi karaan. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan shanta state iyo dowladda federaalka intuba ay raalli ka noqdeen arrintaas, sababtoo ah annaga oo badbadaa media badanaan ka dhawaajinay arrimaha dhirta oo aan dhowr jeer kusoo qabanay dad dhir jaraayo. Marka maanta haddii ay kulligeena wada gaartay.
Oo sii dadaashaan wadankii maaragtay waa la xaajiyey inaa dhuxushiisa la dhoofina aan wada dareensannaha insha Allah haddii ilaahay soo dhawaadaan leena insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Kenadiid Muumin Cali, agaasime ku-xigeenka agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay muhiimad weyn u leedahay dadka Soomaaliyeed mashruucan.
Hirshabelle sideedada waxaa la siiyey 600, Hirshabelle waxaa ku soo aaday 600, waxaana loo kala qaybiyey Jowhar 300 iyo Beledweyne 300. Ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay in qalabkaas dhuxusha la isticmaalo oo la siiyo dadka isticmaalaya. Haanta markay dhammaato, hadduusan qofka dhuxusha samaynaynin, wax macnaa ma samaynayso, waxay noqonaysaa alaab iska. Waxay ka caawinaysaa dhaqaale ahaan, isticmaalkii dhuxusha ay ka iskareynaysaa. Waxaa kaloo jirto in caafimaad ahaan xataa u fiican tahay, inta ka fiican tahay qiiqa ka soo baxay dhuxusha in wax yaraynayo sababada bini'aadamka.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in mashruucan uu yahay bilow wanaagsan, laakiin ay codsanayaan in dadka la siinayo loo sameeyo tababar.
Waa barnaamij fiican. Kulaytaba waxaa faahfaahin noo faahfaahiyey barnaamijka qoladii keentay. Annaga bulshada ahaan ee magaalada Beledweyne ku dhaqan waxaan rabnaa in lagu dadaalo, maaragtay, maamulkan aan ka codsanayna in lagu dadaalo in si fiican ay u gaarto runtii, dadkuna la baro, wacyigelin loo suubiyo, keliya in la siiyo micnaha inaysan noqonin.
Intaana laguma filno, bal intaani in kale ha lagu soo daro, maadaama aan isleenahay Hiiraan waa dhul weyn oo ka kooban shan degmo iyo tuulooyinkeeda. Dadkana waa in la wacyigeliyo. Waxaan waa gaas, waa wax ma aragtay kiimikaad ah. Marka waxaa laga yaabaa maadaama haweenka hadda ay khusayso wax jikada galaayo oo wax karina haweenka ay yihiin, in training loo sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalinta deegaanka, badda iyo beriga Hirshabelle ayaa sheegay in mashruucan uu ahaa 600 oo xabo, 300 oo ka midna lagu qaybiyey Jowhar, halka inta kalena maanta lagu qaybinayo Beledweyne oo lagu wareejiyey maamulka.
Waxaan soo gaarsiiyey 600, 300 ka mid ahna waxaa la geeyey degmada Jowhar oo waaba la bixiyey kuwaas, saddex kalena hadda maanta waxaan ku haynaa degmada Hiiraan. Qalabkan oo wax badan waxaa arkay mucaamalo lalahay dadka masaakiiminka oo boqoladaa la siiyo kama aha maskiin mala siinaayo, boqolka mala siinaayo. Waxaa la siinaa dadka ka shaqaysto oo mushaariga oo awoodo inay gadan karaan gaaska, maxaa yeelay gaaska hadduu kaalmaado gaaska oo $20.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay, isagoona tilmaamay in muhiimad gaara uu leeyahay mashruucan dadka ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Si loo ilaaliyo xaalufinta dhirta, in sharcigaa dowladda Soomaaliya meel mariso, ilaa dalka ayada ka mas'uula. Intii haddaan gudbo, agabka ay noo keenteenna kulley dabcan waan arkaa iyadoo la isticmaalaya hadda, laakiin waxaa nagu cusub farsamada kale ee burjikada hadda aad sharaxdeen. Dabcan way nagu cusub tahay, ayaduna waxay ila tahay haddii la helo cid loo tababaro, cidba cid bay sii bari doontaa oo wax badan doona noqon doontaa. Sidaa uu sheegay Cabdiqani, Dhirta in la badbaadiyo maslaxa badan ku jirta.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay taageero muujiyaan xisbigiisa, sidoo kalena waxa uu markaasi ka codsaday in laga saaciido ololaha doorasho ee xisbiga u galayo ee madaxtinimada dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa uu weydiisanayo shacabka Soomaaliyeed taageero dhaqaale iyo garab istaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muuqaal iska duubay ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa uu shacabka Soomaaliyeed weydiisanayo taageero dhaqaale uu ku galayo ololaha doorasho ee dalka ee sanada 2021. Waxa uu sheegay siyaasiga in shacabka marnaba aysan ka maarmin oo ay u baahan yihiin, islamarkaana waxa uu caddeeyey in arrintani ay markaasi usoo bandhigeen si looga gudbo in dalal shisheeye la weydiisto lacagaha doorashada oo uu sheegay in dalka ay qalalaase gelin karto. Isagoo sii hadlay waxa uu markaasi sheegay inay markaasi ku talinayaan in dalalka shisheeye laga maarmo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan caawad u duubayaa anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax u taagan xilka madaxweynimada Soomaaliya, inaan si toos ah taageero u weydiisano shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Walaalayaal, sidaa ogtihiin ma jiro ololo doorasho oo ka maarma taakulayn iyo garab istaag dadkiisa. Adduunka dhanna waxaa lagu dhaqmaa dadka u tartamaya xilka madaxtinimada inay taageero iyo gacan weydiistaan dadkooda.
Waxa ayaan darro ah inay
caado noqotay ama la caadaystay in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaale laga helo dowlado shisheeye, taasoo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya kusoo baxo oo maxbuus u noqdo ciddii taageertay go'aankeeda. Annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan hoorsiga shisheeyaha, in go'aankeena lala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanaynaa inay noo deeqaan oo ayna taageeraan. Dhaqaalaha intii oo la ekaadaba qof walbaba karaankiisa inuu nagu taageero ayaan ka codsanaynaa, si go'aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan loogana xoroobo, looga madax bannaanaado talinta ajnabiga iyo taakulaynta shisheeyaha intaba. Waxaan inkugu baaqayaa oo inka rajaynayaa oo inka codsanayaa in aad na taageertaan oo aad gacan noo fidisaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka taageerayaasha u ahaa xisbiga Wadajir intii uu soo jiray oo gacanta la garab istaagnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taageeradaas xoogga leh ay nala garab taagnaayeen sanadihii.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu markaasi shir guddoomiye kulan loogaga hadlayay amniga oo markaasi ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka, waxaana shir guddoominaya wasiirka cadaaladda Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray sugidda amniga caasimadda maamulka iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ka socda, islamarkaana waxaa ka qayb galay saraakiisha booliska iyo nabad sugidda. Wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdibaliile ahna kusimaha madaxweynaha ayaa warbixino la xiriira howlgallada socda ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga. Wasiir Cabdi Maxamuud ayaa laamaha ammaanka ku bogaadiyey in shaqooyinka ay wadaan iyo baaritaanada ka socda xaafadaha kala duwan ee caasimadda maamulka ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu sugayo amniga. Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda Galmudug ayaa saraakiisha faray inay sii dardargeliyaan howlaha ammaanka, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago wax kasta oo keeni karo amni darro.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinaya. Dhinaca kale, Markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka oo saacado fara badan qaatay ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen xaaladda kala guurka ee dalka iyo doorashada ka dhaceysa Soomaaliya ay markaasi ku horey ama markaasi heshiis sidii looga wada gaari lahaa arrimaha waqtigani khilaafka uu ka taagan yahay doorashooyinka. Qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ay si gaar ah uga wada hadleen habsami u socodka doorashooyinka iyo sida xal buuxda looga heli lahaa muranka ka taagan dhinaca doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ay markaasi ay kulankooda uu ahaa mid markaasi amaba waxyaabaha kasoo baxay uu noqon doono mid mirdhala. James Swan ayaa saacado dhowra kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo kala hadlayay xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobay uu madaxweynaha maamulka Galmudug ka codsaday in la xaliyay khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana wax kasta oo jira lagu dhameeyo miiska wadaxaajoodka. James Swan, ergey gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in ay shir wadatashi ay isugu yimaadaan si xal buuxa looga gaaro khilaafka doorashooyinka, walow weli aanan xal rasmi ah laga gaarin. Markan haddii aynu eegno gobolka Gedo, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa halkaasi kula kulmay gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Xaaji Macalimow, iyo waxgaradka odayaasha dhaqanka degmada Doolow. Kulankan oo ah mid soo dhaweyna ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradu ay geysay ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Xaaji Macalimow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ugu mahadceliyey taliyaha safarkiisa ee gobolka Gedo, iyaga oo sheegay in gobolka Gedo uu yahay amnigiisa mid wanaagsan. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka mahadceliyey kulanka soo dhoweynta ee loo sameeyey, waxaana uu faray saraakiisha ciidamada ee kulanka ka qayb galay in ay bilaabaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si ay kaga saaraan degmooyinka gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in ay booqan doonto degmooyin kale ee gobolka Gedo si uu u guurgalo xaaladda ciidamada iyo in la dardargeliyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inuuna soo gaaray generaalkii ciidanka lugta Soomaaliya ee xukumay, ee u soo gaaray gobolkan inuu arko bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidamada u kuurgalo xuduudaha dhammaan inuu arko oo aysan noqonin wax looga sheekeeyey.
Aad bay sharaf noogu tahay jaranaalkii oo maanta, maxaan ku idhahdaa, codsad inuu odayaasha la kulmo. Xaqiiqdii ragga kale markay yimaadaan waxay ka bilaabi jireen maamulada inay la kulmaan, inay ciidamada la kulmaan, laakiin janaraalka wuxuu lambar kow codsaday inuu bulshada la kulmo. Laakiin waxaan ku hubaa Doolow waa meesha dowladda ugu jecel, soo dhoweynta dowladda halka ugu jecleed oo, maxaan ku idhahdaa, ugu banaanbax badneed waa.
Dowladdu inay isku garbar wado ciidanka ammaanka sugudiisa iyo investmentiga maalgelinta, inay isku garab wadaan, ugu yaraan garoonka ay ka soo degayeen inay hagaajiyaan, bedelaan, qurxiyaan, laami saaraan, waa wax loogu fadhiya. Waxaa kaloo loogu fadhiyaa oo madaxweynahana fariintana aad gaarsiinaysa taa haddana inuu arki doonaa ila tahay isbitaal weyn oo degmadu bixisay oo 700 oo mitir iyo 300 oo gudub ah, haddaana qaldanayn 200 oo gudub ah, inaan isku filannahay maaha.
Dowladda min madaxweyne, min baarlamaan, mise hay-ad kaste, waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas in nalala dhiso.
Waxaan anugu socodkaygu ahaa kow inaan ciidamada ku sugan noocyadooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo aan u kuurgalo noloshooda iyo jiidaha ay difaaca uga jiraan. Meedda guddoomiyaha iyo wasiirka iyo guddoomiyaashu ay ka hadleen oo ah inaan ka dhul bilaabo bal xogta dadka, inaan ogaado dadka mas-uul waxaa ka ah intiinaan yaa mas-uul ka ah inaad deegaanka xogtiisa iyo dareenkiisa inaan ogaado, kabacdina aan ku cabir qaato go'aamadayda aan qaadanayo, aan ku cabir qaato taladiinna iyo soo jeedintiinna.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halka warkaasi habeen uu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweynna. Markana akhbaaraadka iyo caalamka. Booliiska dalka Indiya ayaa xiray dhowr qof oo loo haysto markaasi mas-uuliyadda musiibo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Murangara ee gobolka Madhya Pradesh, kadib markaasi shilkaasi amaba musiibadaasi oo ay ku geeriyoodeen 25 ruux. Dadka dhintay ayaa ku sugnaa goob markaasi qabuuraha oo ay uga qayb galayeen aaska meydka nin lagu magacaabi jiray Lajiriam oo xanuun aanan la shaacin oo markaasi halkaasi kugu geeriyooday maalinimadii Axad ahayd. Ka qaybgalayaasha ayaa markaasi dabcan u badnaa qaraabada, asxaabta iyo dadkii uu dariska la ahaa ninka dhintay. Isku darka dadka dad kor u dhaafaya 100 qof ayaa ku sugnaa goobta markaasi lagu aasayay ninkaasi meydkiisa. Markii ducada la dhameeyey ayuu wadaadkii dhammaan dadkii isugu yimid halkaasi ka codsaday in ay markaasi kusoo amaba ka codsaday in ay kusoo markaas isla goobta meydka uu yaalay ay markaasi sii taagnaadaan daqiiqado. Hase yeeshee nasiib darro, waxaa markii uu qof waliba halkaasi soo istaagay mar qura soo dumay saqafkii kore ee dhismaha, halkaa uu khasaare xoog leh ka dhashay murugadii geerida, halka qof kale weji kale markaasi amaba dhimashadii ama markaasi meydkii ay aasayeen in ka badan halkaasi laga helay. Booliiska dalka ayaa ku eedeeyey markaasi qaar ka mid ah abaabulayaashii meydkaasi in ay iyagu lahaayeen mas-uuliyadda dadkaasi la isugu keenay. Booliisku waxa ay sheegeen in la maxkamadeyn doono, sidoo kalena ay cadaaladda hortagi doonaan, waxaana ay dadka kaga digeen isku maatinka caynkaasi oo kale ah. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi dhankeedu waxa ay markaasi bayaan ka soo saartay dhacdadani, waxaana ay sheegtay in markaasi dadkani ay jibiyeen xeerka coronaviruska kala fogaanshihiisa. Si kastaba ha ahaatee, dadkani oo markaasi loo haysto eedani ayaa waxay gaarayaan shan qof, waxaana haatan markaasi ay ku xiran yihiin saldhigga daanta galbeed ee dalkaasi Indiya. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramaya, Shariif Shooriye Xaashina oo ay farsameynay. Cidda uu seego wararkeena iyagoo maqal, qoraal ee sawirro wata waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sugan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka wararkeena oo bahdii wararka Hiiraanweyn idinleh isma dhaafna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.